Marka lagu leeyahay walaasha iskuma hutee seedigaha colaysan waa iska sidan.
Maanadii waabinaysaa kala tuuraysaa weliba. Carigu dhufaylaabaa ninkaa dhigay.
Waabin baa jeedaa, saasaan weliba ku kala jebinayaa.
Way tallaayadoo taagan buu nini waabinayaa, soo maaha? Way walaal, ma haysto.
War ma walaashiiba horteeda ku waabaysa weliba anigoo taagan?
War sharaab, aduu ninkan ninkii qabay maanu ahayn, kelmad kama dawa odhan kartid. Iminkana qolkaaga gal.
Iminkana waan baxayaa, kelmadda miyiga mase daba odhan kartid. Gurigaasoo nidaamsan aan u yimaado.
Nolosha meelaan uga tago ma garanayo, gurigiina dhibaata iga haysataa.
Walaal, maxaa ku helay? Walaal, waxaan ku weydiiyey, ninkan maalin walba saasuu kula dhaqmaa?
Ma sidan sahlan walaalo, guriga waxaan ku joogaa diiqadii cidhiidhiye.
Oo walaal, guriga miyaad iska timaado? Guriga hooyada timaado, hooyada aabaha baa kuu baahanay.
Markii soomaad maqlayn inuu igu lahaa guriga sii hagaaji. Hagbad yaroon qaatay buu ku xisaabtamay, wuxuu rabaa alaabta oo dhan inaan guriga ka bedelo.
Macquul maaha.
Walaa, dhibaatadaas ay haysatay, maxaa sameeyaa iminka?
Waxaan ku idhi ninkan qiimahaaga wuxuu garan doonaa oo uu ogaan doonaa maalinkaad horumar gaadho ood isku filnaato, oo gurigana waan iskaga tegnaa, alaabtaadana waad qaadanaysaa, waynu uga baxaynaa.
Oo walaa, hurdadaydii iyo fadhigaygii iyo alaabtan iibsadayna oo maxaan ku sameeyaa? Maan ka tagaa markaa?
Maan ka tagaayaa? Alla, fikrad bay igu soo dhacday. Waxaa alaabta inoo furfurayo oo inoo raraya Kaafiya Public Service. Waxaanaynu qaraaci doonaa 255, waxayna inoogu imanayaan guriga isla haddayna rarnayaan, waxayna geenayaan meel kastaan rabno oo ay noogu rakibayaan.
Alla walaa, hadday noo qaraacadan u baahanay.
Haye. Hadday noo imanayaan walaal.
Hayeyna diyaar intaan imankii.
Walaal, alaabta uu ku furfurnay, gaadhigana uu ku saarnay, waana ku diyaar.
Haye walaa, waad mahadsantihiin. Alla xaaji, maadigiiba?
Waxaan arkay gaadhi alaabtidooda gurtayana, maxaa dhacay?
Xaaji, hagbadii yareed baa ii soo dhacday, waxaan doonaya in alaabta guriga inaga wada bedelo. Markaa xaaji, qolo Kaafiya la dhaxaan inoogu yeedho, markiiba alaabta way inoo rareen oo inoo soo bedelayaan, waxaana inoo keenayaan qaar cusub, iyagaana inoo xidhxidhayaan.
Walle ma adigu kala xaajiyo inamar iminkana nacabkumay nugu dabadaalaya.
Haa, iyagunbay nagu dabadaalaya.
Iminka manigaa nacaba.
Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kaafiya Public Service. Waxaad ka helaysaan Kaafiya adeegyadan oo dhammaystiran, sida hagaajinta fadhiyada, sariirada, albaabada, kabadhada iyo weliba miisaska. Sida agabka elektaroonigana waxaa lagu hagaajinayaa sida talaagadaha, qasaaladaha, telefishinada iyo wixii lamida. Haddaba ballanteenu waa Kaafiya Public Service. Wixii faahfaahinay intaa dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhaysaa nambarada hoos yaala.